Asalaamu calaykum, Faarax.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalib iyo
Fiican, Faaraxow. 8 sano kumaana aragay, xaggee baad jirtay?
Walaalay, meel Afrikadaas dhexa la yidhaahdo aan ku xirnaa muddo 8 sano ah. Wax qof Soomaali ah ama magac Soomaali sheegta oo arkan ma jirin muddada 8 sano ah. Keligii xabsi ku jiray, Soomaali oo dhan kaga jira meeshaas. Silici rafaad, alxamdulilah, Ilahi baa soo saaray.
Warniyo nabdhe, Faaraxow, 3dii sane ee ugu dambeysay mid aad qaraabo tihiin baa dalka madaxweyne ka ah ee mala socotaa?
Wallaahi Xaliimoy, ma maqlin waayo afkaaga, laakiin 3dii sane ugu dambeysay xabsiga ku jira inay wax isbedeleen wallahi waa dareemay. Raashinkii xabsiga aan ku cuni jiro dhan waa ii macaaday. Askartii jirdilkii iyo garaaca ay wadi jirtay imaba kari jirin oo maba ku xanuunsan jirin dilkooda. Adigu alxamdulilah, khayr meel kale ka socdo inuu igu soo socdo waaba dareensanaaba. Meecaawa xabsiga gudihiisa igu maraysaba iyadoo kuleelkii ugu xumaa oo meesha nagu haystaba. Taa wax kale iska dhaafa, hurdadii iga tagta xataa waa isoo laabatay. Ilaahay xamdigiisa, jugna rabbiyaan u qaba, laakiin inay igu socoto jug iyo dil iyo garaac midna ma dareemi jirinba. Hurda macaan aan heli jiray, alxamdulilah. Iyo war hadda?
Faaraxow, ama jugta kugu soo kici laheeda ama ka bogsan laheeda, dalka waxaa madaxweyne ka ah mid aan qaraabo ahayn.